Deb ka kacay xalay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu geystay khasaare hantiyadeed. Waryaheena magaalada Muqdisho, Bashka Ibraahim Buraale, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Dabkan ayaa ahaa mid ka dhashay koronto, sida ay noo sheegeen kooxda gurmadka ka waday goobta uu dabka ka kacay. Waxa uuna baabi'iyey ganacsiyo aan sidaa u badnayn oo halkaasi ku yaalay. Dad badan oo ganacsiyo ku leh halkaasi ayaa isla xalay waxa ay soo gaareen goobta uu dabka ka kacay si ay ula socdaan hantidooda in ay gubatay iyo in kale. Dadkii ka agdhowaa marka uu kacayay dabka ayaa Somali Cable ugu warbixiyey waxa ay indhahoodu ku arkeen, maadaama ay ka agdhowaayeen suuqa.
Dabkan xooggan ayaa ka kacay gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha abbaarahu markay ahayd 3:50-kii, walow dabka intiisa badan uu ka kacay inta u dhexeysa maacuunta iyo dahablaha. Alxamdulilah, dabdemiska gobolka Banaadir iyo dabdemiska ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa ka qayb qaatay inay damiyaan dabkaasi intiisii badan, balse hadda waxaa ka hartay in oo zaa'id u badneen. Dadka gurmadka ayaa aad u soo badanaya, walow dabka intiisii badan ay damiyeen ciidamada gobolka Banaadir iyo shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Aadaan ugu mahad celinaynaa dadka ka qayb qaatay dabkaas.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacii waxaa la dhahaa Xasan Sheikh oo ka yimaaday xaafadda Warta Nabadda. Alxamdulilah, wax ii gubta ma arkin. Hadda waxaa waaye gurigan oo soo qabtay oo dad Soomaaliyeed oo u caawiyo oo xoogay ku shaqeyso.
Dadka ugu soo horeeya oo suuqa Bakaaraha degan waa annaga. Alxamdulilah, Ilaahay hadda maasha Allah dabka aad u damay. Inta badan dabka waxaa damiyey shacabka. Annaga Bakaaraha deganaa, dukaankan hadda u jeedid annaga askale, hal alaab igama jirto, kulli waa kasoo bixiyey. Dabkana wuxuu ka bilaabday inta u dhexeyso, maxaa la dhahay, meesha musqulaha daablaha intaan la gaarin, meesha harqaamanka lagu talo.
Waxaa macnaha caawa dab ka kacay suuqa Bakaaraha, qaybta muxuu ahaa bacadlihii hore oo ex dhabarkiisa dambe, qaybta harqaanada iyo muxuu ahaa dhulkii hadda dhow la dhisay oo jiingadaha ahaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala wixii oo dhib gaaray oo wax ka gubteen Ilaahay maadal khayr ha siiyo, musiibadooda Allah ka ajir siiyo. Waxaa mahadle dadweynaha Soomaaliyeed oo u soo gurmaday iyo dabdamisyada la soo diray oo damiyeen iyo maaragtay alla kumasma diidee wixii amniga iyo.
Kooxda dabdamiska ayaa halkaasi soo gaaray, waxaana dadaal dheer kadib ay ku guuleysteen inay damiyaan dabka. Kooxda dabdamiska ayaa goobta kula hadlay Somali Cable, waxa ayna ugu warbixiyeen dabka iyo awooddiisa inta ay la eg tahay.
Degdeg ah ugu soo jawaabnay dadkaas oo goobtii aan kusoo gaarnay xilligii loogu talagalay. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaya shaqaalaha gurmadka degdega ee gobolka Banaadir oo kaashanaya Hormuud Foundation. Waxaa iska kaashaday dadkan damintiisa Hormuud Foundation iyo waaxda gurmadka degdega ee gobolka Banaadir. Alxamdulilah, khasaaraha sida aa ujeedaan waxay kusoo kooban yihiin meelo yar. Khasaarahana ma aha khasaare aad u badan, waa Ilaahay mahadiis.
Waxaa ka tirsanaya waaxda dabdamiska gobolka Banaadir. Waxaan u soo gubnay shacabka hantidooda ku khasaaraysa mar walbo suuqa Bakaaraha. 24 saac waxaa u taaganahay habeen iyo maalin shacabka Soomaaliyeed inaan badbaadino. Badanaa dabka sidiisa badanaa wuxuu ka dhashtaa koronto. Dabka waa la damiyey, insha waa ku guulaysana, maasha Allah.
Dhanka kale, ciidamada booliiska iyo nabad sugidda gobolka Banaadir ayaa amniga sugayay, waxaana lagu arkayay wadooyinka soo gala suuqa Bakaaraha. Ciidamada ayaa doonayay in ay ka hortagaan in laga faa'iideysto dabka, boobna lagula kaco goobaha ganacsiga ee ku yaala suuqa Bakaaraha. Dabkan ka kacay suuqa Bakaaraha ayaa noqonaya markii labaad, waxaana ilaa iyo hadda aanan la ogeyn waxa soo celceliyey gubashada suuqa Bakaaraha. Saalax Nuur, Somali Cable, suuqa Bakaaraha.